Dagaal sokeeye oo lagu hoobtay ayaa sababay dhimashada 1 milyan oo qof wax ka yar 100 maalmood, balse 20 sano oo keli ah ayay dhacday arrin mucjiso ah. Ruwanda waxa ay ka timid dambaskii xasuuqa, waxa ayna noqotay mid ka mid ah waddamada Afrika ee dhaqaalahoodu u korayo sida dhaqsida ah. Waxa ay ku taal deegaanka badaha yaryar ee bariga bartamaha Afrika, waana dhul yar marka la garab dhigo dariskeeda. Muddo fog waxaa Ruwanda degganaa laba qabiil oo aad u ballaaran, kuwaas oo kale ah Hutu iyo Tutsi. Ka hor gumaysigii dhulkan, qabaa'ilka Hutu iyo Tutsi waxa ay u noolaayeen si wadajir ah, waxaana xukumayey boqor la dhihi jiray Muwami. Waxa ay labada qabiil wadaageen gumaysiga ka hor dhaqanka, afka iyo diinta. Suuragalna ma ahayn in lagu kala sooco ama lagu kala aqoonsado waxaan ahayn shaqadooda. Qabiilka Tutsigu waxa uu hantiyey oo uu lahaa dhul iyo lo, waxaana shaqadiisu ahayd xoolo dhaqashada, halka beesha Huutuugu inteeda badan ay ka shaqaysan jirtay beeraha iyo qodashada dhulka. Qofna kuma fakarin in dhulkan Ruwanda uu noqon doono maalin maalmaha ka mida meel uu ka dhaco dagaalkii ugu weynaa ee dabargoyn iyo xasuuq qabyaalad ku dhisan, kaas oo bini'aadamku la kulmay qarnigii 20aad. Waxaa qabsaday oo yimid dhulkan Ruwanda gumaystihii Jarmalka dabayaaqadii qarnigii 18aad. Waxa uu xididada u adkeeyey xukunkiisii gumaysiga, isaga oo adeegsanaya qabiilka Tuutsiga iyo boqorkoodii Muwami. Kadibna waxaa yimid oo qabsaday Ruwanda gumaystihii Biljamka kadib dagaalkii koowaad ee adduunka. Gumaystaha Biljamku waxa uu xukunkiisa ku dhisay haybsooc iyo midabtakoor. Waxa uu sameeyey nidaam cusub oo uu ku bixiyey aqoonsiga jinsiyad cusub, kaasoo dadkii Ruwanda u qaybiyey Huutu iyo Tutsi, isaga oo ku salaynaya qaabdhismeedkooda. Waxa uu adeegsaday halbeeg ku dhisan dherarka, qaabdhismeedka madaxa iyo muuqaalka sanka. Mar kale, gumaystihii Biljamku waxa uu qabiilka Tutsiga u adeegsaday caburinta qabiilka Huutuuga oo gumaystaha Biljamka u ahaa beeraley. Taasina waxa ay sababtay in qabiilka Huutuu uu ku fallaagoobo xukunkii gumaysiga Biljamka. Sidaas oo kale, Huutuu waxa uu karhay oo uu nacay qabiilka Tutsiga oo taageero ka helaya gumaystaha Biljamka. Gumaystihii Biljamku waxa uu ogaaday sida ay lagama maarmaanka u tahay inuu wax ka beddelo siyaasaddiisa maxmiyadda Ruwanda. Kadibna waxa uu si degdeg ah u wareejiyey saaxiibtinimadii uu la lahaa Tutsiga, isaga oo jaal la noqday qabiilka tirada badan ee Huutuuga. Waxa uu siiyey gacankuhaynta kiniisadda, waxa ayna kiniisaddaasi soo saartay wargeyskii ugu horreeyey, kaasoo watay magaca Kinyamateka. Wargeyskaas waxaa loo adeegsaday qalab lagu kiciyo oo lagu boorriyo dadka in laga soo hor jeesto oo la naco qabiilka Tutsiga. Waxa uu wargeyskaasi ku tilmaamay qabiilka Tutsiga hantigoosad aan asalkoodu ahayn muwaadiniin u dhashay waddanka Ruwanda. Dabayaaqadii 50meeyadii ayuu holcay kacdoonkii ka dhanka ahaa qabiilka Tutsiga, waxaana guud ahaan laga takhallusay xukunkii Tutsiga. Guryahoodii ayaa la gubay, xoolahoodiina waa la laayey, waxa ayna u carareen meel ay ku nabad galaan. Tutsiga oo xilligaas xukunka laga tuuray waxa uu maciin iyo magangelyo biday dalalka Uganda, Burundi, Kongo iyo Tanzaniya. Balse habarwacashada iyo dhiirigelinta dilku marna ma istaagin. Aad ayuu u sii xumaaday xaalku kadib markii uu talada Ruwanda afgembi ku qabsaday keligitaliyihii Juvenal Habyarimana sannadkii 1973dii. Xilligaas ciidanka beesha Tutsiga oo laga eriyey Ruwanda waxa uu isku diyaarinayay waddanka Uganda. Tutsigu waxa uu Yugandha ku dhistay jabhadda waddaniga ah ee Ruwanda oo loo yiqiinay FPR, taas oo ku duushay Ruwanda sannadkii 1991dii, kuna qaaday weerar la iska caabiyey oo lagu dilay hogaamiyihii jabhadda Tutsiga Fred. Dilkii Fred waxa uu sababay in xilkii iyo hoggaankii jabhadda uu ku wareego nin lagu magacaabo Paul Kagame. Waa nin dhallin yar oo dhuuban, kaas oo Ruwanda iyo adduunkuba ay xafidi doonaan magaciisa. Kagame waxa uu dib u habeeyey ciidankii jabhadda, waxa uuna sii waday weerarkii. Waxa ay ciidamadiisu gaareen meel u dhow magaalada caasimadda ah ee Kigali ka hor intii aan Qaramada Midoobay faragelin si loo gaaro heshiiskii nabadgelye ee Ruwanda, kaas oo loo yiqiinay heshiiskii Arusha. Balse heshiiskaas waxaa lugta ku dhuftay oo diiday xubno ku jiray xukunka madaxweyne Juvenal Habyarimana oo ay ugu horrayso xaaskiisii Agatha. Waxa ay ku gacan sayreen heshiiskii, kadibna waxa ay aasaaseen idaacaddii loo yiqiinay RMC. Idaacaddaas waxaa loo adeegsaday sii socoshada in dadka lagu kiciyo qabiilka Tutsiga. Waxa ay Tutsiga ku sheegtay idaacaddaasi inay yihiin barambaro, waxa ayna ugu baaqday qabiilka Huutuuga inaanay guursan lana ganacsan qabiilka Tutsiga. Tallaabadaasna waxaa xigay in ciidanka xoogga dalka ee Ruwanda oo qabiilka Huutuugu haystay uu dadka Huutuuga ku hubeeyey baangado iyo budad. Jidadka iyo waddooyinkana waxaa ku faafay dabley Huutuu ah oo u hamuun qabta inay dilaan qof walba oo ka tirsan qabiilka Tutsiga. 6dii Abriil sannadkii 1994tii ayaa dagaalku qarxay, waxaana si aan weli la daah qaadin loo riday diyaarad uu saarnaa madaxweyne Juvenal Habyarimana. Iyada oo ilaa maanta aan la daah rogin ama aan la sheegin sababta iyo waxa keenay in diyaaraddaasi dhacdo, ayay idaacadda RMC waxa ay xilligaa shaacisay xukunkeeda ku saabsan dhicidda diyaaraddaas. Tutsi waxa ay dileen madaxweynihii. Hadda waxaa la joogaa xilligii la dili lahaa dhammaantood oo la gumaadi lahaa. Waxaa holcay wareegga dilkii iyo layntii jahannamada ahayd ee xasuuqii Ruwanda. Waxaa la dilay qof walba oo Tutsi ah, waxaana la bartilmaameedsaday qof walba oo Huutuu ah oo u damqada ama ka naxa Tutsiga la xasuuqayo. Maydadka dadkii la laayey ayaa buuxdhaafiyey jidadka, webiyada iyo meelaha bannaan ee la isugu yimaado. Mar kale ayay jabhaddii FPR weerar ku qaaday Ruwanda. Dilkii ma joogsan ilaa magaalada caasimadda ah ee Kigali ay gacan gasho kadib 100 maalmood oo dagaal ah. Waxaa la dhisay xukuumad cusub. Paul Kagame oo dhallinyaro ah ayaa qabtay xilka madaxweyne ku-xigeenka, waxaana laba kacleeyey qax iyo carar hor leh. Balse markan waxaa qaxaya waa qabiilka Huutuuga. 2 milyan oo qof oo Huutuu ah ayaa ka qaxay ka aargudashada iyo aanada aan kala sooca lahayn ee dhici doonta, iyaga oo u cararay waddanka Sa'iir. Gudaha Ruwanda waxa ay dowladdu xabsiga dhigtay 120,000 oo qof oo ka mid ah laayaankii xasuuqa geystay, kuwaas oo xukuumaddu ku haysay xabsiyo duug ah. Mar kale Ruwanda waxa ay gashay fawdo iyo rabsho hor leh, xukuumaddiina waxa ay ku fashilantay inay xal keento. Taasina waxa ay ku qasabtay madaxweyne Bizimungu inuu xilka iska casilo. Taladii Ruwandana waxa ay ku wareegtay madaxweyne ku-xigeenkiisii Paul Kagame. Halkaasna waxaa ku dhammaaday xilligii dhiigga, waxaana bilowday lama filaankii mucjisada ahayd. Kagame waxa uu xilka madaxweynaha qabtay sannadkii 2000, isaga oo wata laba ujeeddo oo cad: midaynta shacabkiisa qaybsan kadib xasuuqii Ruwanda iyo in waddanku ka baxo liiska saboolnimada. Si loo xaqiijiyo ujeedka koowaad, Kagame waxa uu dejiyey qorshe cajiib ah oo u howlgelaya sidii looga takhallusi lahaa raadkii xumaa ee xasuuqu ka tegey. Waxaana ugu horreeyey qorshahaas: kow, xusuus nool. Waddanka oo dhan ayaa samaynaya baroordiiq guud muddo 100 maalin ah sannad walba laga bilaabo 7da Abriil, waxaana ku lamaansan xaflado uu ka qaybgelaya madaxweynuhu, kuwaas oo uu ku shaacinayo ujeed sannadla ah oo ku dhex jira khudbadihiisa xasuusta ah si dadka Ruwanda ay u midoobaan. Laba, waxbaridda dhallinyarada. Iyada oo loo marayo wax kubaridda manhaj ku saabsan xasuuqii Ruwanda, waxa ay iskuulladu bixinayaan duruusi qoto dheer u sharaxaysa gumaadkaas. Waxaana la dhisay magac loogu yeedhay dowladda xarumaha lagu tababaro dhallinyarada si looga doodo sababihii keenay xasuuqii dhacay iyo sidii looga fogaan lahaa inuu mar kale soo noqdo. Saddex, garsoorka. Xukuumadda Kagame waxa ay meel iska dhigtay maxkamadaha gala xukuumada waaweyn, waxa ayna ku ekaatay inay tobannaan ka mida gacankudhiiglayaashii ka qaybgalay gumaadka horgeyso maxkamadaha adduunka ee ku shaqada leh dembiyada laga galo aadanaha. Taas beddelkeedana waxa ay go'aanka iyo halka ay ku dambaynayaan tobannaan kale oo ka qayb galay xasuuqa iyo dilka u wakiilatay maxkamadaha dhaqanka ee gudaha dalka, heer degmo iyo heer tuulo, kuwaas oo loo yiqiinay maxkamadda Gacaca, taas oo u gaara xasuuqii Ruwanda. Markii dambena waxay maxkamaddaasi isu rogtay shir Waddani ah oo ay isugu yimaadaan dhammaan dhibanayaasha iyo eedaysanayaasha, iyaga oo dib u dhaqan celinna loogu samaynayo kuwii ka qayb galay dilka iyo dabargoynta, islamarkaana loogu sahlayo sidii ay bulshadooda ula noolaan lahaayeen kadib marka ay dhammaystaan xilli ciqaabeed munaasib ah. Afar, waddan cusub, calan, heesta astaanta qaranka iyo dastuur mamnuucay adeegsiga magacbixinta Huutu iyo Tutsi, islamarkaana dembi ka dhigay hadaljeedin walba oo ku dhisan isir iyo faquuq. Qorshe ka kooban afar qodob oo keli ah ayaa Ruwaanda u rogay tusaale fiican oo lagu daydo, kaas oo ah wada noolaanshaha dhibanayaashii iyo eedaysanayaashii. Eedaysanayaasha ayaa sheegaya maxkamadda horteeda dhibkii ay geysteen, waxa ayna dalbanayaan in la cafiyo. Waxa ay wada joogaan kiniisadaha, waana isguursanayaan. Iyada oo ay dibu heshiinta Ruwanda samaysay horumar weyn, ayay haddana waxa ay xukuumaddu awooddeeda u jihaysay dhinaca dhaqaalaha. Madaxweyne Kagame ayaa u xil saaray koox la taliyaal ah inay u safraan sidii ay u daraasayn lahaayeen tijaabooyinka dhaqaalaha koraya ee adduunka sida Singapore. Kadibna natiijadii ka soo baxday daraasaddaas waxa ay isu rogtay aragti dhaqaale oo loo bixiyey Aragtida 2020, taas oo ka kooban 44 ujeeddo oo ku wajahan dhinacyo kala duwan. Qorshuhu waxa uu yahay in Ruwanda isu rogi doonto muddo 20 sano ah ummad ka soo kacday meel ka hoosaysa xariiqa saboolnimada, islamarkaana gaaray heerka dakhliga dhexe. Sidaas oo kale, dadaaladii Kagame ee dhaqaalaha ayaa dhalay midho iyo natiijo wanaagsan, kadib markii dhaqaalaha Ruwanda uu saddex jibaarmay muddo 15 sano ah, iyada oo uu jiro korriin dhaqaale oo gaaray 8% sannad walba. Waxaa lagu tiriyaa inuu yahay mid ka mida dhaqaalaha ugu koritaanka badan Afrika iyo adduunkaba. 2 Oo ka mid ah dadka Ruwanda ayaa ka tallaabsaday teedka saboolka. Ruwandana waxa ay isu rog mid ka mida waddamada ugu wanaagsan ee lagu aas-aaso shirkadaha koraya. Waxa ay ku faanaysaa maanta inay meel sare uga jirto waddamada ugu badan ee carruurtu ay aadaan dugsiyada hoose qaaradda Afrika. Dib u heshiin qaran oo taariikhi ah iyo guulo dhaqaale oo sare ayaa horseed ka ah horumarka Ruwanda. Haweenku kaalin libaax ayay ku leeyihiin Ruwanda. Kuraasta baarlamaanka saddex meelood meel ayay leeyihiin ugu yaraan, taasna waxaa sahlay awoodda qaanuunka. Sidaas awgeed waxaad arki doontaa in baarlamaanka Ruwanda ay ku jiraan tirada ugu badan ee haween matala deegaan doorashadooda adduunka oo dhan. Waa guulo ka dhigay Kagamahan dhuuban geesi siyaasi ah oo reer galbeedku ay xushmeeyaan. Madaxweynahani waxa uu marti joogtaa u noqday jaamacado iyo hay'ado magac leh sida Harvard iyo Brookings, taas oo u fududaysay in guulihiisa la hadal hayo, isla markaana indhaha adduunku aanay arkin dhinaca mugdiga ah ee xukunkiisa. Kadib markii Kagame u talinayay waddankiisa muddo 15 sano ah, ayuu 2015-kii wax kabeddel ku sameeyey dastuurka si uu xilka u sii joogo muddo 14 sano oo kale ah, ka hor intii uusan ku guulaysan xilli madaxeedkiisii saddexaad ee sannadkii 2017 tire ka badan 98%. Inkasta oo uu leeyahay soo jiidasho iyo shacbiyad u dammaanad qaadi kara ku guulaysiga doorashooyin walba oo dhab ah, haddana waxa uu ku socdaa jid awooddu ay isaga ka go'do, iyada oo uu ku gacan sayro dhaliilaha uga yimaada ururada iyo hay'adaha reer galbeedka ah, kuwaasoo ku fashilmay inay farageliyaan xasuuqii ka dhacay Ruwanda si loo hor joogsado. Taasina waxa ay sahashay in xukunkiisu sii socdo. Balse marka la arko Paul Kagame, waxaa taagan laba su'aal oo muhiim ah. Suurtagal ma tahay in keliga taliye la mid ah Paul Kagame oo waddankiisa ka saaro dhibaato ku habsatay? Suuragalse ma tahay in tusaalaha Ruwanda uu guul gaarsiiyo maalin maalmaha ka mid a caalamka Carabta oo ku dhex dabaalanaya dhiig?